Aniga ahaantayda Facebook waa isticmaalaa.
Markaad toosta aroortii waa inaad furto, yaro eegto bal waxa la soo dhigay.
Facebooka waa aalad la isticmaalo, adduunkao dhanna laga isticmaalo.
Qaabka aynu Soomaali ahaan u isticmaalno waa qaab ka duwan iyo social mediaha loogu talagalay.
Iyo horta hadda dawladdaaba fududaysay, dhowr qofa shaqo siisaa layo, ciyaal badan oo ku jira ad arkaysaayo dawladda ammaanayo leh.
Ani Facebook waa isticmaalaa, inta badanna waa u badanahay, inkastoo oo maaragtay oo saas aan u jecleen iimaha micnaha martaa ka jecla. Wallaahi waxaan dhigaa inta badan aroosyo oo kale iyo cilmi oo kale iyo waxyaaba laga faa'iidaysto oo kale waa dhigaa. Isticmaalka Facebook aniga wax noo keena waxaa shaqo la'aanta loo mid tahay. Inta badanna macnaha marto xiise ma noqonayso. Haddii magaalada shaqo la heli lahaa waa la iska dhaafi lahaa Soomaaliya. Facebookana inta badan macnaha maaragtay bulshada ku kulantaba dad oo macnaha maaragtay marna iska dambaysataa inay ku aragtaa laga yaabaa. Marka wuu fiican yahay Facebook, laakiin waxaa jeclaan lahaa in maaragtay la iska yareeyo Facebook inta badan, waqtiga dhan la wada siiyo.
Bismillah, waxaa horta ugu badan aan hadda u isticmaalaa waxay tahay inaanu meesha ilaacadaha laga dhegeysan jiray hadda isaga ilaacada. Markaad toosta aroortii waa inaad furto, yaro eegto bal waxa la soo dhigay. 70 waa been wixii lagu soo qoro, 30 baa xaqiiqa ah. Marka waxaa laga yaabaa 30-ka runtaa inaad faa'iido aadoo ka raadinayo, 30-ka runtaa raadsanayso. Marka saasaa igu badanba waxaan iga sii geliya. Runtii wakhti kastoo aanan shaqo haynin inaan isaga eegeegaan jecla. Hadda kale oo ku tusaayo halkaa waxaan ku arkaa Michael Keating, wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan. Ma ogeyn inuu Gaalkacyo tagay, laakiin haddaan ogaado Facebook laftiisa ay sheegay. Soomaalida saan la soconno, carruurta mooyaane dadka inta wax qorta, xitaa kuwa aan wax qorin baa iska taataabanaya, mana akhriyaan mana garanayaan. Iyo horta hadda dawladdaaba fududaysay, dhowr qofa shaqo siisaa layo, ciyaal badan oo ku jira ad arkaysaayo dawladda ammaanayo leh. Sidoo kale waxyaabaha loo adeegsanayo qaybo ka mid a in la joojiyo, waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda maynarka ah ee xumaanta ah in waxyaabaha la joojiyo oo laga hadlo waxyaabaha oo dadka horumar gaadhsiin kara ama lagaga bixi karo wixii lasoo maray. Intaasaan dhallinyarada Soomaaliyeedna wacyigelin ahaan uga dhigi lahaa. Madaxda dowladdana waxaan odhan lahaa, dee bahasha idinkaaba wade, carruurta haddii aabbaho durbaanka tumo, iyagu durbaankii bay garanayaan moogta.
Horta awal maqaayadda waxaa imaan jiray odayaal, hadda laakiin waxaa aad u soo batay marka wireless imaaday dhalinyaro badan inay galabta imaadaan, ma si free u isticmaalaan, because shaaxa iyo cabitaanka ay cabayaan aan ku isticmaalna si free aan ugu dhigno si aan ugu faa'iidaysano ee noo imaadaan customer badan. Galabtii ilaa maqribadii ilaa habeenkii ilaa 6 saac, maqaayadda 24 saac ay furan tahay, ilaa habeenkii ilaa 6 saac inay ku gaaraan dhalinyaro badan.
Horta Facebook runtii waa aalad loo baahan yahay oo ay u baahan tahay bulshadu inay ku wada xidhiidhaan. Qaabka aynu Soomaali ahaan u isticmaalno waa qaab ka duwan dhallinyarada maanta qaabka ay u isticmaalaan qaababka Facebook iyo social mediaha loogu talagalay. Waayo ardaygii wuxuu isticmaalayaa social mediaha habeenkii goor danbuu ku gaadhayaa. Waxaa laga yaabaa in isagoo aan cashaynba uu kaga daaho, waxaa laga yaabaa in subaxii waxbarashadii kaga soo daaho. Waayo Facebook runtii ama social mediahu dhammaantiiba waxaa la dhihi karaa maanta caqabad weyn bay ku yihiin dhanka waxbarashada ama dhallinyarada sanad waqtigan casriga ah joogta dalka Soomaaliya.
Aniga ahaantayda Facebook waa isticmaalaa, maasha Allah, qaraabadeydana waa kula xiriiraa, siyaabo badanna waan ugu isticmaalaa. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan ugu isticmaalaa in aan fikradeyda ku soo bandhigo, in aan xaaladahayga, xaaladaha dadka iyo xaaladahayga in aan dadka aan la wadaago, iyo farxadahayga oo kale iyo munaasabadaha qaarka gaarka aniga aan u leeyahay oo kale, si aan eheladayda iyo asxaabteyda in aan ugula qayb qaato.
Facebooka waa aalad la isticmaalo, adduunkao dhanna laga isticmaalo, taasoo loo isticmaalo negative and positive, ama meel wanaag iyo xumaan labada loo isticmaalo, loonana isticmaalo qoraal iyo sawiro. Marka ani ahaan si wanaagsan aan u isticmaala. Igu yeeshay Facebooka isticmaalkiisa, wuu igu yeeshay saameyn, wuu igu yeeshay. Beri waxaa jiri jiray marka aan ahaa hadda jaamacadaha dhigtaa, laakiin markaan aan iskool dhigan jiray oo Facebook uu ku cusbaa magaalka, inaa maxay oo ku daahi jiray oo kale, oo maxay subaxii aan ciyo usoo kici jirin. Maxay waqtiga isticmaalo waxaa ugu badan inaan isticmaalo habeenkii ka horta. Facebooka waa lagu wada jiraa oo habeenkii waa laga soo wada xarooda magaalada, ma fahantay? Marka habeenkii fiican yahayna Facebook la isticmaalo, kaasay ay tahay inaan le akhbaar la wadaago asxaabtayda.
Faamilkayga iyo qaraabadayda ku kala nool dalka iyo daafaha caalamka ku kala nool.